Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo uu weheliyo Komishineer Maxamuud Daahir ayaa si wada jira u soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee ay ka midka yihiin Baraadaha Qool iyo Booda Cad, kuwaas oo ka tirsan degmada Dhahar. Kormeerka ka bacdi waxaa warfideenka dibadda kula hadlay Komishineer Maxamuud Daahir iyo oday ka mid ah odayaasha goobtaasi ay diiwaangelintu ka socoto.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo kana salaamo bulshaweynta ee ku howlan isdiiwaangelinta gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan deegaamada maalmahan aanu ku howlanayn kormeerkooda, sida degmada Badhan, degmada Dhahar iyo degmada Ceerigaabo. Labadii maalmoodoo u dambeeyey waxaannu ku sugnayn degmada Badhan iyo maanta waannu ku sugannahay oo maalinta saddexaad ah degmada Dhahar. Waxaannu soo marray goobo badan, laga soo bilaabo Caad Saaran, Ceel Magacle, Ceelbuh, Boodda, Baraaga Qolo aynu ku sugannahay. Goobo aad u fara badan baannu soo marnay. Waxaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga bayaaminaynaa in dhammaan guud ahaan degmooyinka Dhahar iyo Baran goobihii loogu talagalay ay diiwaangelintu si xawliga uga socoto. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna shacabka u heellan ee arrintaa u diyaarka ah ayaannu celinaynaa. Mahad saddexaad baan celinaynaa wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan madaxda waxa weeye goobaha ka howlgelaysay. Waxaan u celinaynaa mahad aad u ballaaran. Wasiir ku-xigeenka waxaan leenahay guulayso insha Allaahu. Dhaqsana waxaan u maqli doonnaa insha Allaahu in qaranku dee abaalmarinteeda mariyo. Waxaan aad ugu rajaynaynaa bulshada inay isdiiwaangeliyaan, inay kaarka qaataan.
Dalku nabad weeye, dalku waa nabad. Doorashadiina haddee isdiiwaangelintiina waa ka socotaa, waa aragtaa siday uga socoto, si fiican bay uga socotaa, waa hirgashay insha Allaahu, dee waan hirgeli doontaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay bulshadu u leedahay isdiiwaangelintu.
Goobtii Baraagaha Qol waxaana ka socotay diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka baarlamaanka, golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Runtii arrintu waxay u socotaa si habsami leh, nabadgelyo ah. Waxaana na soo booqday komishineerkii qaranka, komishineer Maxamuud, si ugu kuurgalo si ay shaqadu u socoto. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, labadii cisho lasoo dhaafayna ay diiwaangelintu si fiican noogu socotay. Maanta oo maalintii saddexaadana ay si wanaagsan u socoto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in berrina ay si nabadgelya oo wanaagsan noogu soo dhammaato. Xaaladdu guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in dareenkii iyo fikirkii iyo aragtidii hore oo laga qabay in wax badan iska bedeli doonaan insha Allahu. Degaankan waan la soo gaarin, waan loo iman, wuxuu xaq u lahaa ma helin, laakiin dadku waxay ahaayeen diyaar mar walba. Waxaana markhaanti ka ah runtii siday u soo dhoweeyeen 25kii goobood ee degaankan iyo komishinkii iyo howlwadeennadii komishinka say u soo dhoweeyeen ayaa maaragtay markhaanti u ah.